Doctor, aad baad umahadsan tahay wareysigan xaaladda dalka uu ku sugan yahay ee aan kula yeelanayn inaad naga ogolaato. Si guud waxaan jeclaan lahaa marka u horeysa xaaladda dalka uu hadda ku sugan yahay bal inaad si guud nooga warbixiso, dabadeeto tacadiyadii kooxda argagixisada TPLF ee waddanka ka geysatay waxyaabaha aad ka xasuusato in aad bal bulshada u ifiso.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley dalka saynu ka warqabno muddo 3 sana isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaasi oo isbeddel shacab ahaa. Isbeddelkii waddanka markuu ka dhacay, dad baa uu isbeddelka u cuntami waayey oo raalli ka noqon waayey isbeddelka. Dadkii isbeddelka raalli ka noqon waayey waxaa ka mid ah marka nimanka loo yaqaano TPLF oo xisbigii markaa ka taliya deegaanka Tigray ah. Marka xisbigaasi TPLF sababta isbeddelka uga raali noqon waayo waxaa ka mid ah isbeddelku waxaa mid cadaalad ku salaysan oo shacabkan faraha badan ee dalka ku dhaqan mid kasta xuquuqda uu leeyahay siinaya, maadaama xaq iyagoo aanan lahayn ay haysteen, in xaqii aanan lahayn sii haystaanna ay rabeen, taasi way ku adkaatay. Macnaa xaq aanay lahayn markaan xaq kaa yartus waxaa ka mid ah shacabka Tigray ku dhaqan waxaa laga yaabaa inuu yahay 5.5% shacabka waddanka ku dhaqan, ka Soomaalida ku dhaqanna uu yahay boqolkiiba maaragtay 6 iyo wax ka sarreeya. Markii dowladdii ugu horreysay la dhisayey hormuud iyaga ka ahaa, waxay keentay in maaragtay xuquuq badan aanay lahayn. Tusaale, baarlamaanka federaalka 38 bay qaateen Tigray, halka Soomaalida 23 qaadatay. Xisbigii markaa EPRDF waddanka taliya markaad fiiriso, qowmiyado afar ayaa la yidhi keliya ka tirsanaadaan, taana ayaa ka dambeeyey. Qowmiyadii afartaa ka dhisna xataa lama odhan qowmiyad kasta shacabkeedu waa imise, tiradii rabaan bay ka dhigeen oo tiro isleeg bay ka dhigeen. Macnaa xaqdarro badan bay haysteen. Haddaad fiiriso ciidamada oo kale, janaarada usi waddanka intooda dhan 80% waxaad oran kartaa iyagay ahaayeen. Markaad fiiriso dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha dhan cidda maamulisa iyaga ahayd. Marka xuquuq badan oo iyagu xaq aanu lahayn bay haysteen. Midda kale, si dadban bay waddanka oo dhan u gumaysanayeen. Marka waxyaalahaas oo dhan in aanay sii wadan karin bay u arkeen. Taas waxay keentay in dagaal marka isla weyne ah ay bilaabaan. Markaan eegno dhibaatooyinka marka dalka ay ku hayeen, waxaan oran karaa dalka oo dhan dhibaato ayay ku hayeen, si toosa ama si dadban bay waddanka u gumaysanayeen. Laakiin aynu xoogga saarno dhibaatada lagu hayay deegaanka Soomaalida ama shacabka Soomaaliyeed, taasoo ka badnayd kuwii lagu hayay shucuubta kale. Marka dagaalka nimanka TPLF ay ku hayeen ummadda Soomaaliyeed mid siyaasadeed buu ahaa, mid diineed buu ahaa, mid dhaqaalo ahaa, mid dhaqan buu ahaa iyo mid amni buu ahaa. Shantaa dagaal baa lagu hayay shacabka Soomaaliyeed meel kastay ku dhaqan yihiin, ha noqdo shacabka Soomaaliyeed deegaanka ku dhaqan ama shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka kaleba ha noqday. Markaagna dhinaca siyaasadda, dastuurka dalku wuxuu leeyahay dowlad deegaanadu xukun ismaamul bay leeyihiin oo ay u madax bannaan yihiin, iyagoo federaal ahaan waxyaala laga midaysan ay jiraan, laakiin intaa gaarka waa in iyagu maamushaan bay ahayd. Laakiin markaan eegno siyaasadda deegaanka Soomaalida, saddex nin baa ka talinayay. Mid waxa jananka Harar fadhiya, wax aanu raalli ka hayn madaxweyne deegaanka ma fulin karayn. Ta labaad, waxaa jira nin la taliya oo jaahil oo madaxweyne ag fadhiya iyo madaxweynihii. Marka labadaa nin waxaana raalli ka hayn madaxweynaha deegaanka ma samayn karayn. Marka waxaan odhan karaynaa siyaasad ahaan mayna madax bannaanayn oo xukunkii ama maaragtay awoodihii federaalku ina siiyey ma aynaan haysan. Taa waxaa kuu sii dheer, afarta xisbi ee maaragtay EPRDF ku biyoobay ka mid maynaan ahayn. Taas macnaheed waxa weeyaan miiska go'aanada masiiriga waddanka lagu qaato bannaankan ka taagnayn. Marka waa dhibaato siyaasadeed iyadna ina haysatay. Intaa waxaa ka sii darayd inta xataa meesha maamulka ku jirta laftigooda iska horkeenkooda iyo khilaafkooda ayaa markasta laga shaqaynaya, isku dirkooda, si maamul degan shacabka Soomaaliyeed aan u helin. Marka siyaas ahaan dhibaatada ina haysatay taa aan ku soo koobo. Dhinaca diinta, shacabka Soomaaliyeed waa shacab muslim ah. Dowladii waddanka soo maamulay, ha noqdo Dergigii ama Xayla Silaasi, laba arrimood bay inoo badbaadiyeen: dhaqankeenna wax ma yeelin, diinteennana wax ma yeelin. Laakiin TPLF dhaqankeennii Iyo diinteenniiba way la dagaalantay. Tusaale yar waxaa kugu ah, culimadii waa la qaybiyey, magac kala duwan baa loo bixiyey, iyaga madaxa la isku wada geliyey. Waa kow. Waxaa la dagaalamay barashada diinta. Macallin qur-aankii baa la xidhay, jirdil baa lagu sameeyey, qaar baa la laayey, madarasadii baa la xidhay. In culimadii diinta baraysa dadka sidii la rabay u baraan waa loo diiday, fursaddii waa loo waayey. Taas waxay keentay in culamo badan waddanka hajiraan, ka qaxaan. Xataa astaamihii diinta ayaa lala dagaalamay, in qofka garh buu leeyahay lagu xidho, cimaamad buu xidhan yahay lagu xidho, gabadh jilbaab bay xidhantahay lagu xidho, lagaga jeexjeexo. Macnaha dhaqankii astaamihii diinta lala dagaalamay. Macnaha dhibaatooyin badan baa diinta islaamka loo geystay. Xagga dhaqaalaha markaad eegto, ganacsi xore ma jirin, ganacsi xorta laga dagaalamay. Ilihii ganacsiga ama dhaqaalaha dadku heli lahaa dad gaara loo xidhay. Waxaa laga yaabaa in kookaa biyo qof loo xidho, biyaha qof loo xidho, dadku suu noolanaya suu gaajo ugu dhinto. Qandaraasyadii kale dad gaara qaadanaya oo askar ku xidhan ama askar la saaxiiba. Xataa haddii uu qaato wixii qabto maxay kaga dhigi lahayd? Waxyaala iyadana qaban baa layska qaadanaya. Dhaqaalihii markaa dagaal noocaas ayaa ku dhacay. Dhib kale oo dowladii hore aanay nagu sameyn buu inagu sameeyey xagga dhaqaalaha. Shacabka Soomaalidu waa shacab intooda badan xoolo ay ku tiirsan yihiin oo xoolo dhaqata yihiin. Dadkii iyo xooloogii baa inta lasoo raray jidka waaweyn agtooda lasoo dejiyey. Taas waxay keentay in xoolihii meesha ku laadaan, dadkiina caydh faramadow ay noqdaan. Dhaqaalihii marka iyadana dagaal noocaas ayaa lagu qaaday oo habnololeedkii bulshada ayaa la burburiyey. Dan waxaa la dhiirigeliyey dhaqanka shaxaadka, isku dunoonshaha iyo xishoodlaanta ayaa aad loo dhiirigeliyey. Marka dhaqaalihiina bulshada waa lagala dagaalamay. Dhaqanka ma dhicin TPLF in qof Soomaali khamri lagu qasbo. Maanaa cabidda khamrigiiba ayaa maaragtay aada loo fidiyey, in xashiishada iyo daraaga la isticmaalo aada loo fidiyey. Dhaqamadii xunxunaa dhan bay u dhiirigeliyeen. Macnaa waxyaalo badan lasoo koobi karo dhaqamo xunxuna ayaa iyadna la dhiirigeliyey. Xishoodkii iyo asturnaantii baa shacabka lagala dagaalamay. Is-ixtiraamkii iyo is-xurmayntii baa lala dagaalamay. Xitaa heer la gaaray maaragtay suldaannimo dib curasho iyo suldaannimo xoog lagu sameeyo in la sameeyo. Manaa waxyaalo badan laga xishoon jiray oo dhaqankii wax yeelaya ayaa la sameeyey. Xagga nabadgelyada markaad fiiriso, waxaa la abuuray 2007-dii arrintii Cobole wixii ka dambeysay, collective punishment wax la yidhaha, in ciqaab wadareed shacabkii lagu sameeyo, cidna aan loo aabayeelin, xasuuq badan uu dhaco, bahdil badan la sameeyo, jirdil la sameeyo, kufsi la sameeyo, dad badan xabsiyada lagu guro, xabsi xataa kii lagu guro haddii cuntoon la siiyo maxay ahayd, xataa gaajo lagu laayo. Mana waxa la abuuray waxa la yidhahdo cabsi. Qofka biniaadamkuna markay cabsi joogtaa lagu abuuro ma fikiri karo, waxna ma qabsan karo. In labadii wala dhalashay, labadii saaxiibka kala cabsadaan, macnaa ummaddii in saa loo burburiyo baa ayay sameeyeen. Marka dhibaatooyinka ummadda loo geystay kuwa lasoo koobi kara maaha.
Aad iyo aad. Marka hadda TPLF inay dagaal qaado oo ay wadanka ku burburiso, ay isku soo abaabusho, maxaa u sabab ahaa in ay wadanka ay doonto inay ku qabsato mar labaad oo ay dib isu soo abaabusho TPLF?
Macnaha dagaalkan TPLF saan sheegnay, kow isbedelkii waddanka dhacay bay ku qanci waayeen. Marka laba ujeedoon bay lahaayeen. Soomaalida waxay tirahdaa cadkano ama ku cunay ama ku ciiday bay ka ahayd. In isla weynidoodii ay isku dayaan mar labaad inay dowladdeedu ay maamulaan ay keenaan, gumaysi cusub horlana ay sameeyaan, iyo in waddanka uu burburo. Labada ujeeday lahaayeen. Labadaasina waa labo sinaba aan ku suuroobeyn. Macnaha waa riyo qof soo jeeda oo riyooday unbay la mid tahay. Riyo maar habeen la riyooday maaha. Marka waa riyo aan sina u suuroobeyn. Laakiin markaad eegto hadda xaaladda, markaad fiiriso, su-aal kaloo isweydiin mudan baa jirta. Haddaad eegto miidiyaha kala duwan, gaar ahaan reer galbeedka, waxaad moodaa in taageero badan nimanka ay siinayaan. Marka su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, Etoobiya 110 milyan baa ku nool. Tigraygu hadday u bataan waa 4-5 milyan ka soo qaad. Maxaa keenaya in la buunbuuniyo mowqifka 5 milyan oo ka mid a 110-kii ama 115-kii milyan ee shacabka Etoobiya ku noolaa? Caqliga saliimka wuxuu ku tusayaa in dana qarsoon ay jiraan. Danaha qarsoonna wax kala ma aha, Waxay ahaayeen dad u adeega danaha shisheeya ay ahaayeen, maahin dad u adeega danaha shacabka Itoobiya umay adeegin. Danaha Geeska Afrika laga leeyahay qaldan dad qabta ayay ahaayeen. Laakiin isbeddelku markuu dhacay, dowladda hadda marka ka dhalatay dalka waxay noqotay mid u adeegta danaha shacabka Itoobiya, isla markaana u aragta derisku inuu yahay mid aan sina looga maarmayn. Saa daraad waxaa keen dowladdu inay ka shaqayso in wadamada deriskii walaaltinimo iyo wanaag ay ku wada noolaadaan, maadaama deristii kala maarmi kara aanay ahayn. Taasaa keentay in Soomaaliya nabad loogu baaqo iyo walaalnimo, Eritrea loogu baaqo, Suudaan loogu baaqo, Kenya loogu baaqo, Jabuuti loogu baaqo. Marka danihii noocaasee guracnaa, maadaama dee dowladdu ay tiri maya, kuwana armay keenaan, horta way tahay in loogu buunbuuniyo, laakiin aakhirka runtu runtay noqon doontaa. Waxaana iman doonta maaragtay in runta loo soo dhowaado, isla markaana maaragtay la aqoonsado xaqiiqada waddanka jirta.
Doctor, haddii aan kaa dhex galo, dhibaatooyinka badan ee ay TPLF soo geysatay, xukuumadda deegaanka 3dii sane ee u dambeysay maxay ka qabatay xuquuqul insaankii, dhibaatooyinkii, ihaanadii ay TPLF ku haysay shacabka deegaanka Soomaalida? Xukuumaddan maxay ka qabatay baa la odhan karaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee waxa weeye waxyaalo badan oo inoo qabsan ma jiraan. Waxaa ka mid ah dee qof layska dilayo maanta ma jiro, qof layska dilayana ma jiro. Wax badan baa dhinaca inooga qabsoomay. Qofkii soo xor u hadli karaa, fikirkiisu soo dhiiban karaa, balse wuxuu ku dhiiran karaa inuu xisbi mucaarad intuu isku sharaxo uu doorasho u ololeeyo oo maaragta u tartamo ayuu heli karaa. Waad arkaysa meelaha qaarkood xataa xubno mucaarada ku guuleysa doorashada. Marka waxay ku tusaysaa in isbeddel uu jiro, inkastoo dee loo baahan yahay in maaragtay isbedelku waa si ilmo dhashay dee waana qaadaa, uu koraa, u weynaadaa. Marka in maaragtay mucaaradnimo caafimaad qabto dee bisil inkastoo aan u baahannahay, laakiin isbeddel uu jiraa. Laakiin markaad xag kale eegto, guud ahaan waa inaynu eegno wadanka, waa inaan eegno, kadibna deegaanka inaan eegno. Waxaan odhan karaa xukuumadda dalka ka jirta waa mid ka duwan xukuumadihii hore. Dhowr arrimood baan soo qaadan karaa. Markaad fiiriso taariikhiyan waddankan siyaasaddiisa, dadka waqooyiga ku degan baa ma inta badan garhwadeenka ah, iskuna arkayay waddanka inay dadka kale ka xigaan. Laakiin maanta tii way ka duwan tahay. Dadkii loo arkayay in siyaasadda waddanka laga xigo ayaa maanta ka mid ah dadka go'aamada masiiriga waddanka gaaraya. Haddaan tusaale yar soo qaadano xagga siyaasadda, markaad eegto xisbiga waddanka taliya ee Barwaaqo, xaruntiisa dhexe waxa madax ka ah xubin u dhashay deegaanka Soomaalida. Waa markii koowaad ee xubin Soomaaliya uu gaadho maqaamkaas. Taariikhan waa markii koowaad ee wasiirka maaliyadda waddanka uu noqdo nin Soomaaliya. Kaaga darane, militariga ma dhicin in Soomaaliya general la helo, laakiin taariikhan waa markii koowaad ee nin general Soomaaliya uu ka mid yahay ciidamada federaalka waddanka. Taariikhan ma dhicin in maaragtay dee Addis Ababa ay baarlamaankii, maamulkii Addis Ababa Soomaaliya ka soo qayb qaato, xubnaha federaalka ka matalaya baarlamaanka ay Soomaaliya soo gasho. Wax badan oo isbedelaa jira. Waxaad arkaysaa Cafartii oo kale, qowmiyadii meelo muhiim ay ka joogaan. Hadda qowmiyada waddanka oo dhan baad arkaysaa in mid kasta uu sheerkiisa helayo. Waxaad arkaysaa in maaragtay dimuqraadiyaddiisii xoogeysiinayso, deegaano cusub la sameynayo. Waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed baa la sameeyey, sidaa baa la sameeyey. Macnaha taasina ay ku tusayso waddanku inuu dimuqraadiyad dhaba inuu u socdo ay tahay. Xag kale markaan kaa tuso ganacsiga oo kale, waad arkaysaa isbeddel baa ku yimid. Dhinaca kale markaan ka eegno Geeska Afrika, shan dal buu ka kooban yahay. Shanta dal ee uu ka kooban yahay Geeska Afrika, marka hore waxay ahayn wadamo kala fadhiya oon xidhiir fiican lahayn. Kaga daran, saddex waddan oo ka mid ah Soomaali baa ku nool. Markaad eegto Ethiopia, Soomaali baa ku nool, Jabuuti bay ku nool yihiin. Afar waddan bay ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti iyo Kenya ayay ku nool yihiin. Waxaanay ku nooleen keliya waa Eritrea iyo maaragtay Suudaan bay ku nooleynba lixdaa waddan markaad eegto. Inta kale Soomaaliya ay ku nooshahay.
Marka haddii uu wanaagsanaado xiriirka dadka ku dhaqan geeska, wadamada ku dhaqan Geeska Afrika, fursad muhiim ayay u tahay dadka ku dhaqan Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ba u tahay. Marka fursad waxaa jirta shacabkii Soomaaliyeed ee siyaasad ahaan wadamo kala duwan ka kala tirsan inay si fiican oo xor u wada xiriiri karaan. Taas waxay keenaysaa in dhaqaalahoogii, siyaasadoodii, saameyntoodii Geeska Afrika ku lahaa inay kororto. Taana waa fursad ummadda Soomaaliyeed u timid iyo Geeska Afrika guud ahaanba. Waa fursada macnaha isbeddelkan uu keenay ayaa ka mid ah. Fursadda kale isbeddelkan uu keenay waxaa ka mid ah Ethiopia markaad fiiriso dhaqaale ahaan, xagga ganacsiga, dadku maadaama dan yar yihiin, bangiyada ku tiirsan yihiin, deymo ka qaataan. Qayb badan oo odhan kara 50% shacabka Ethiopia in ka badan fursadaha ma heli jirin, maadaama bangiyadu ahayn kuwa ku dhisan dulsaarka. Laakiin maanta waxaa la abuuray oo isbeddelkan uu keenay in bangiyo bilaa riba ah waddanka laga sameeyo, taasina ay u gargaarayso 50% shacab ka badan waddan ku dhaqan oo dhaqaalahoogu iyo ganacsigooda uu ku xoogeysan doono. Taasina waa fursada isbeddelkan uu keenay bay ka mid tahay guud ahaan waddanka markaan eegno. Markaan xagga eegno 3dii sano haddaan hoos u galno, maxaa la qabtay degaan ahaan? Waa kow, nabadgelyadii isbeddel badan baa ayaa dhacay. Ma jirto maanta in qabiil qabiil la isku diro dadkii, taas maanta ma taalo. In la isjaajuso, askar la isku dilo maanta ma jirto. In qofku cabursan yahay maanta ma jirto, qofku wuu hadli karaya. Dhinaca horumarka markaan eegno, deegaankeena aad buu ballaaran yahay. In isbeddel aad muuqda la sameyn waqti badan bay u baahan tahay, laakiin waxyaalo badan hadda lagu farxi karaa jira. Dadka tusaale magaalada Jigjiga markaad fiiriso, waxaad arkaysaa jidad badan oo laamiyo cusub baa jira, waxyaalo lagu farxi karo. Dhakhtaro badan, isbitaallo badan la furaa jira, health centeryaal la furaa jira, iskuulo badan la furay baa jira, wax soo saar beerka beeraha koror baa jira 3dii sano ugu dambeysay. Sanadba sanadka ka dambeeya wuu sii kordhin kastoo sanadkan abaara iyo ay dhibaatooyin yara jiraan, ayaxu jiray, isbeddel baa jira muuqda. Xag kale markaad ka eegto, ganacsiga xor buu yahay. Marka in ganacsi cid gaara u xidhan maanta ma jirto, taa laftigeedu waa fursad jira. Waxaa kaloo kutusa xagga xorriyadda diinta, dee culimmadeedii Soomaalida ahayd meel kastoo adduunka ku nool yihiin maanta Jigjiga iman karaan, say rabaan ba u hadli karaan, dadka sida rabaan wax uga sheegi karaan. Waxaad arkaysaa madrasadii diinta lagu barayay, kutubtii diinta, maaragtay waxbarashadii diinta kor baa u kordhay, dhaqankii islaamka iyo dhaqankii Soomaalida oo maaragtay la xoojiyey. Arrimaha siyaasadda, dee kolley jananka Harar maanta jooga madaxweynaha deegaanka dee maaragtay ma maamulo, la taliya maaragtay jaahil ag fadhina maanta ma jiro. Waxaan aaminsanahay maanta deegaanka Soomaalida haddii xukuumadaha wax qalado, inta maanta maamulka haysa ayaa wax qaladee, tale bannaanka uga timid oo wax ku qaldayaan maanta ma jirto. Marka tani waana fursad, challengekeeda way leedahay. Wixii maaragtay laga gaabiyo inta maanta xilka haysa ayaa leh, sababta jaahilna nama talinayo, jananana maaragtay ma soo amrayo. Balse arrimaha waddanka ka taagan markaad eegto, waad arkaysaa doorka Soomaalida ku leedahay, ha noqoto qadiyadda waddanka la difaacayo, waad arkaysaa. Marka waxaan leeyahay isbeddelku aad buu u fiican yahay waddankan ama xisbigan taliya haya iyo halganka wadan haddii uu guuleysto, faa'iidooyinka ugu badan cidda heli doonta waa shacabka Soomaaliyeed meel kastay ku dhaqan yihiin.
Ugu dambeyntii, dadka u hanqaltaagaya mar labaad xukunkii adkaa iyo dhibaatadii TPLF ay waddanka ku haysay, maxaad fariin u diri lahayd? Dad waxaa jira iyagu baraha bulshada iyo meelo kusoo qora in ay TPLF taageersan yihiin. Marka kooxahaasi iyo oy maamulkii hore ee Cabdi Iley ay hormood ka yihiin, maxaad og fariin u diraysaa?
Kolley dadkaasi way kala duwan yihiin. Qaar iyagoo dhibta og bay maslaxo gaara oo ay leeyihiin ama ay isleeyihin kuwaasaad ka helaysaan bay ku taageersan yihiin, kuwaas waa gaar. Kuwana aqoon la'aan baa haysa. Kuwaas iyagoo dhibtii og haddana raadinaya, waxaan odhan karaynaa waa qofkii, waa ninkii doqonka ahaa ee Nebi Muuse alayhi salatu wasalaam uu badbaadiyey oo maalin labaadiina arkay yidhi sida shalay u dishaa nin u dilaysa. Marka kaas Waxaan leenahay riyadaasi kuma soconayso ee caqligaaga isticmaal. Macnaha waa qof riyoonaya, khiyaali ku jira, marka riyaa kuma shaqaynayso marka khiyaaligaasi baan leenahay. Kan kale ee aqoon daradu haysatana waxaan leenahay nimankani wax bini aadan dhib loo geysto oo dhan bay noo geysteen, intii hore nagu filan, wax cusuban qaadi karana sinaba uma jiro.
Aad iyo aad. Haddii aan dib ugu soo noqono su-aasheena kale, dhanka wax soo saarka beeraha, isbedelkii kadib waxyaabaha idinka ugu muhiimsan inaad ka qabateen, doctor, maxaa ka mid ah?
Wax soo saarka beeraha waxyaalaha xukuumaddu ka qabatay horta waxaa ka mid ah dhowr arrimood wax laga qabtay. Horta abaabulka shacabka wax fiican baa laga qabtay, xagga cagafyada helidoodana wax badan baa laga qabtay, abuurka xulka inay beeraleyda abuur xul helaan wax baa laga qabtay, xagga maaragtay bacrinta iyadana wax baa laga qabtay oo gashada noocaas beeraleydu ay heleen. Waxaa kaloo wax laga qabtay in maaragtay waraabka wax laga qabto, kanaalo badan in la dhiso, matooro dadka loo qaybiyo, waxyaalo badan baa laga qabtay. Bakhaarada maaragtay ay dadku kayd ka dhigtaan waxbaa laga qabtay. Waraarada maaragtay dhulka burburiya ee maaragtay nabad guurka keena iyaga laftigooda dhul badan baa dib u nooleyn lagu soo sameeyey. Waxyaalo badan hadda aanaan soo koobi karin oo dee kolley la arki karaya maanta ayaa laga qabtay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax ka mid ah dowladda maanta jirta qayb weyn baynu ka nahay, tareenkuna wuu socdaa. Waxaan qabaa anigu marka tareenka inaynu shirka u galno oon door muhiima ka qaadano halganka waddanka ee xoreyntiisa loogu jiro, ilaalintiisa loogu jiro, xuquuqaheennana si wada jira wixii inaga maqan waa inaynu u raadsanno. Laakiin maanta waa inaynu shirka galle, inaan xagga dambe taayirka qabsanno maanta looma baahna. Waad mahadsantihiin.